Ururka Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ama Wadajirka Shacbiga Somaliland waxa uu fariin xambaarsan digniin iyo wargelin u dirayaa dhammaan qurba-joogta reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida sababahan hoose awgood. Digniin. Ururka Midnimada Somaliland, isagoo dhowraya tiirarka lama taabtaanka ah ee uu u xilsaaran yahay, waxa uu digniin u dirayaa qurba-joogta reer Somaliland ee ku dhaqmay kuna barbaaray qurbaha ee isi siiyey dalal aanay u dhalan balse ay iska dhiibeen markii ay xasuuqday dowladdii kalitaliska ahayd ee Siyaad Barre shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayay qurba-joogtaasi qaar ka mid ahi maanta u tafaxaydan yihiin inay barakiciyaan kumanaan guryahooda maanta wax ku bartaa oo ka soo doogay wixii la soo mariyey oo aanay maanta waxba ka maqnayn, hase yeeshee ay dab ku shidayaan kuwo ubadkooda qurbaha wax ku baranayaan oo isleh adiga waxba kaaga daadan maayaan colaadaha aad gudihii dalka ka hurinaysaan. Kuwaa waxaanu leenahay ka daaya walaalayaal, idinkama qabato dad hadda uun madaxa la kacay oo mustaqbal iyo nolol cusub doonaya, ha ku dibiro dhacsanine. Waxaa tusaale inoogu filan ubadkii Ceel Afweyn wax ku baran jiray oo maanta duurka galay, mustaqbalkoodiina rajabeel ka jooga, ha ka dabageynina inta kale. Wargelin. Waxaanu urur ahaan ku wargelinaynaa qurba joogta in ururku qaaday tallaabooyin saameyn buuxda ku yeelan doona kuwa caadaystay arrimaha noocaas ah, laguna hayo dabagal laxaad leh, loona gudbin doono dalalka ay iska dhiibeen ama ay ku nool yihiinba waraaqo iyo caddeymo ku filan laamaha ku shaqada leh ee dalalka ay joogaan, si looga qaado tallaabooyin muhiim ah oo sababi doonta in loo soo mustaafiriyo dalkooda hooyo ee uu la doonayo dhibaatada ama lagala noqdo waraaqaha deganaanshaha. Haddaba waxaanu leenahay isjira, waxa aanu bilownay howlgal muhiim ah oo aanu wax kaga qabanayno dadkaasi dhex wareegaya dadka ee lacagaha ka ururinaya, kuwa aan ogeyn waxa ay tahay lacagta laga qaadayo ee sida kale loogu dhigayana waxaanu leenahay wax dambe ha iska bixinina, yaanay idin galaafan dadka aanu liiskooda hayno ee aanu gudbin doono dalalka ay iska dhiibeen si loo mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Ogsoonaada, adduunku waxa uu maalkiisa ugu badan geliyey sidii caalamku u noqon lahaa mid nabada oo ay ka suulaan colaaduhu, balse ma oga in dad ay caydh siiyaan ay ka shaqaynayaan barakac iyo jabhadayn ay ka wadaan dalalkoodii hooyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.